Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada naga daawanaysay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar oo anigoo Cabsiyaa Qaadin Geedi. Qodobada warka ugu darkuranyaheena ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in siyaasiyiinta Soomaalida aan laga hor istaagi karin goobaha shirarka ay ku qabsanayaan, halkaas oo marka qaarkood ay ka qayb galaan siyaasiyiinta. Waxaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu caleemasaaray ugaaska Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo isagu maanta ahayd caleemasaarkiisii ugaasnimo, halkaasoo ay kasoo qayb galeen salaadiin, boqoro, wabaro iyo weliba ugaasyo ka kala yimid guud ahaan dalka Soomaaliya. Afhayeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay howlgallo maamulka ay ka sameeyeen dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaasoo warbixin uu ku siiyey xildhibaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkii ay ku tageen gobolada bari ee Somaliland, halkaasoo uu hogaaminayay wafdi isugu jiro wasiire, xildhibaano. Wasiirka howlaha guud ee guriyeenta Puntland ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Gaalkacyo, isagoona ka hadlay guryihii dhowaan ay dhistay dowladda Puntland, halkaasoo uu doonaya inay iska soo diiwaangeliyaan shacabka reer Puntland. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii warka ugu darkaroonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar yeero adeega bulshada ah. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo baahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in siyaasiyiinta Soomaliya aan laga hor istaagi karin goobaha ay shirar ku qabsanayaan. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan lagu eedeynayay inay is-hortaag ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee shirarka iyo kulamada gaargaarka ah ku qabsada hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana beenisay wararkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin soo bandhigidda afkaartooda, ujeedkuna uu yahay inay soo wargeliyaan hay-adaha ku shaqada leh amniga si loo adkeeyo ammaankooda, laguna hadlaynin keliya ilaalada hoteelada ay ku qabsanayaan shirarka.
In muwaadinka Soomaaliyeed uu cabiri karo fikirkiisa, in muwaadinka Soomaaliyeed uu qabsan karo shir, in kulan la qaban karo, intuba waxaan u caddaynaynaa ka wasaarad ahaan annaga nana hor istaagin in la cabiro codka, in la cabiro qofka fikirkiisa inuu cabiro, in shirar la isugu yimaado, intuba wasaaraddu mana hor istaagin. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon qeexno wixii ku qornaa waraaqdaasi iyo qaabkay u qornayd. Waxyaabaha aan rabno waxaa waaye, maadaama wasaaradda amnigu iyo laamaha ammaanka welibana ay aad ula socdaan ama ay og yihiin rabitaanka iyo damaca cadowga ku jiro.
Dhanka kale, wakiilka warfaafinta ee wasaaradda amniga ayaa xusay in kulamadaasi inta badan ay ka qayb galaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale, sidaas darteedana ay hay-adaha ammaanka ay ku qasban yihiin inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada hoteelada Muqdisho.
Kulamada lagu qabanaayo in amniga la sugo bes, intaas waaye. Hadaf kaleeto oo laleeyahay ma lahan, balse waxaan ku dhahay hoteeladii ayaa waxaad u malaysaa inaysan aad ugu carbisnayn ama ay u arkaan inay siyaabo kaleeto ayaa laga yaabaa in u qaateen. Bes waxaa waaya in la soo ogeysiiyo oo la dhaho meeshaasi dad kulana isugu imaanayo, dad madaxa isugu imaanayso, arrin sidaasaa ka jirto. Adduunkana waa ka jirtaa, dowlad kastana way ka jirtaa, inay xaqiijiso amniga meeshaas ayaa loogu talagalay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa kulamo wada tashi ah waxa ay la sameeyaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku qabsada hoteelada Muqdisho iyo goobo kale. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad si heesur loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cuqaalo, siyaasiyiin, waxgarad, wabaro, boqoro, ugaasyo ka kala yimid guud ahaan geyga Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu caleemasaarayay ugaaska reer Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Qadar.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, taasoo lagu caleemo saaray Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble Ogaas Warfaa, ayaa waxaa kasoo qayb galay duubab ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, madax ka socotay dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, madaxda xisbiyada hadda dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Xafladan lagu caleemo saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa waxaa ka hadlay dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Bacdulsalaam, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif duubkiisa waa duub Soomaaliyeed. Beesha Xawaadle kaliya duub maahan, duubabka Soomaalida meesha ay meelin haddii Ilaahayno waxaan leenahay laba waxyaabood. Tan ugu horeysa waxay tahay, haddii Ilaahay idmo, Ugaas Khaliif Ugaas Roble waxaa wax ka duubaa Kowle Imaan Cumar, aabbe Imaan Maxamuud Imaan Cumar waxaa wax ka duubay Ugaas Khaliif. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifna waxaa wax ka duubay aabbe Imaan Maxamuud Imaan Cumar. Anigana waxaan ogaa haddii Ilaahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inaan wax ka duubo.
Maalin weyn maanta ha la shaqeeyo, dadka ha loo shaqeeyo, gobolka ha loo shaqeeya, dadka ha loo shaqeeya. Dadka waa isku hal. Ninkii ka maqnaayow imaaw gobolka Hiiraan waa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaan kaga wadaa salaan diiran oo hambalyaha soo dhoweynta caleemasaarka iyo caano shubkaaga. Maanta waa maalin weyn, waxaa ka soo qayb galay ummad Soomaaliyeed. Anigu waxaan wakiilkahay beesha Daarood. Waa ku salaamaynaa, waana kuu ducaynaynaa, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo midkii Soomaaliya hoggaamin lahaa dhaqankeeda iyo nabaddeeda.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagu caleemo saaray xarun goboleeda Hiiraan ee Beledweyne ayaa dhankiisa u mahad celiyey duubabka kasoo qayb galay, isagoona mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Mahad celinayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex rukun. Mikrofoonka waxaa ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu la hadlo ummadda oy mas'uulka ka yihiin.
Kala keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin tan oo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiinna sida laydiin sharfay, idinkuna Soomaali u sharfa, karaamadiinnu soo ceshta. Hiiraan ha noolaato, Hiiraan ha noolaato, Ugaas Xasan ha noolaado.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bedelayaa walaalkii Allaha u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kulan lagu taageerayay mid ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa ahaa mid lagu taageerayay nabadoon Cabdulaahi Siciid Cali Xaaji Daa'uud. Qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku taageerayeen nabadoonka.
Cabdulaahi nin karta badan waaye, nin beelweynta Banaadiri hogaamin kara, qabiil maku mathelay, anig nin qabiil keliya maku mathelaaye. Marka anigu waa taageersanahay, weligeenaan taageersanayn. Haddii oo reerka hoos laf ay bedelato wax kama qabno, laakiin wax loo dhan yahaa Soomaalida ku fiican. Aniga haddaan nahay beelweynta Banaadiriga waana soo dhoweynaynaa, weligeennuna la shaqayn jiray, haddana inaan la shaqayn diyaara u nahay.
Waxaan markhaati ka ahay Sayid Cali inuu guddoomiyaha ama nabadoonka Ashraaf, beesha Ashraaf inuu yahay. Isaga aan ogahay, wax kale haddaan ogahay ma jirto.
Aniga oo ku hadlaya magaca Global Ashraaf Diaspora Network, qurba joogta intooda badan, waxaan codkeena si buuxda u siinay odaygeena Ashraaf Cabdulaahi Sid Cali oo ay wada og yihiin oo aan kasoo wada hadalnay oo soo wakiisheen aniga.
Beesha weligeed waxaa soo hogaamin jiray Cabdulaahi Sayid Cali Xaaji Daa'uudaa soo hogaamin jiray. Waa 2005-tii warqadahan, nin kastoo warqada yaqaano waa akhrisan karaa. 2005-tii ahayd alla magacaaba Cabdulaahi.
Odayga dhaqanka ee beesha Ashraaf, nabadoonka guud Cabdulaahi Sayid Cali oo aad taqaanaan, oo ah oday reer Banaadir ah, Runtiina qayb weyn ka qaatay guud ahaan horumarka beelaha Banaadiriga, gaar ahaan Ashraaf, ahaana afhayeenkii beelaha Banaadiriga. Xafladaani iyo qadasharaftaani asigaan u sameynay inaan ku soo dhoweyno. Waad ogtihiin odayaashii Ashraaf ee London ee shirka jaraa'id ku qabtay maalinka Jimcaha ahayd, baaqa number 2 ay soo saareen wuxuu ahaa in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Banaadiriga, inay wax badan ka waantoobaan in asigoo siyaasiga damac siyaasadeed leh inuu gaf badan u sameeyo ama uu ku sameeyo dhaqanka. Odayga dhaqanka ah bulshaad doorato, wuxuu ka arriminayaa arrimaha bulshada ee beeshiisa.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdulaahi Siciid Cali Xaaji Daa'uud ayaa u mahadceliyey waxgaradkii iyo odayaasha kulanka kasoo qaybgalay, waxa uuna sheegay in ay jiraan dad ka soo horjeeda shaqada uu hayo, isagoona odayaasha iyo waxgaradka u jeediyey in ay mar walba noqdaan kuwo midaysan.
Dadka halkaa ka soo qayb galay, marti sharafta, odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Salaan kadib, runtii waxa waaye aad iyo aad ayaan idinku faraxsannahay taageerada maanta aad isiiseen halkaan, waa idinku mahadinaa. Run markaan idin sheego, run sheeg waxa waaye waa lisku naca. Aniga waddankan Xamar ama Soomaaliya waxaan sameeyey runtii waa isdhiibay inaan dhinto, Banaadir Ashraaf aan u dhinto. Maxaa yeelay sababta waxa waaye anugu waxaan ahay Ashraaf Baacalwi ah. Ashraaf Baacalwi waa afar afarta. Marka anugu dhihi maayo kana kaasi kana kowa ka ma dhahayo. Anigu waxaan dhahay nin Ashraaf Baacalwi ah, waxaan u dhimanaa Ashraaf Baacalwi ah.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa baaq looga jeediyey beelaha Banaadiri. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal maamulkaasi uu ka sameeyey dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Warbixintan uu siinayey qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Jubbaland ayay si aada usoo dhaweeyeen. Warkan ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inooga soo diray wariyaheenna Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Onesti.
Afhayeenka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Kenya caasimadiisa Nairobi, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, afhayeenka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta, waxaana afhayeenku ugu horeyn ka hadlay howlihii shaqo ee uu u aaday dalka Kenya, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa looga hadlayay doorashada dhici doonto 2016-ka, sida baarlamaanka, sida madaxweynaha qaranka. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay meel walba ay joogto dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo inay u diyaar garowdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kooxda dhibka wado Al-Shabaabka ahna Ilaahay si degdeg inuu nooga bixiyo gacmaheen, Ilahay inuu ku cadaawi doonaan rajaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa ka hadlay howlgalla ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada NISA iyo kuwa maamulka Jubbaland, taasoo ka dhacaysay maalmahanba duleedka magaalada Kismaayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala daalimiin, bacd. Ugu horreyntii dadka eelboorka nagu soo dhaweeyey aad aan ugu mahad celinayna odayaasha ah. Waxaan ka imaanay magaalo madaxda dowladda Kenya oo dariskaan nahay, Nairobi. Arrin qaas aan u aadnay. Insha Allahu tacala waxaan dib ugu soo laabanay magaalo madaxda ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, si nabad ah. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa howlgallada ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland maalmahan ay haayeen ama ay qaadeen oo ugu horreysay Buulogaduud iyo Wirkooy iyo meesha la dhabaar Sanguuni iyo dagaallo ka dhacay tuulada Beerxaani, ciidanka huwanka ay ku qaadeen kooxda nabad diidka ugus Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala ciidanka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waan u mahad celinayaa iyo kooxyada ay garabsanayaan sida geesinimada ah ay mar walba u beegsanayaan kooxda Shabaab. Waa ugu mahad celinayaa sida amniga nabadgelyada dowladda Jubbaland nawaaxiga ka taliso ee maalin walba u taagan yihiin, hir iyo habeen u taagan yihiin, tuutahan ay u wataan, qorigan ay u wataan. Ciidanka kala duwan oo dowlad goboleedka Jubbaland in badan oo mahad celinayaa.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland sida ay u arkaan howlgalladan, waxaana ay sheegeen.
Waan bogaadinayaa. Marka waxaa weeye waa wax lagu faani karo oo aad u qurux badan bay qabteen. Waxaad arkaysaa macnaha in la iska ilaaway dhacdooyinkii foosha xumaa ee meelaha qaarkood Soomaaliya iyo adduunkaba ka dhaca. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay waan ilownay, sababtoo ah ciidankayaga waxaanu kalsooni buuxda oo lagu seexan karo ayaa maaragtay ayaanu ku qabnaa, sababtoo ah waa wax muuqda weeyaan, waxa maaragtay la iska sheegaya maaha. Ciidankaa waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada dadaalkiina sii laban laabaan leeyahay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxa uga meel yaala haddii guddoomiyaha xisbiga UCID uu fulin waayo go-aamada ay soo saareen guddiga kala saarka xisbigaasi. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ayaa waxay ku bayaamiyeen mowqifkooda rasmiga ee xilligan ay ka taageen hirgelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saarid dowladda siyaasadda ay ku go'aamiyeen dacwadii ka dhanka ahayd guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waana kan Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ugu horeyn bayaaminaya mowqifkooda.
Xusbiga dastuurkiisa ama xeerkiisu qeexaya xubinta saddexaad way bannaanayd. Qodobka 23aadna wuxuu jidaynayaa xubinta hoggaanka sare ka mida ee bannaanaata waxaa buuxinaya golaha dhexe. Ilaa markaa la gaadhayo shirweynaha looma baahnayn in la yidhaa shirweynaha ha lagu xalaaleeyo. Way ku jirtaa, waanaanu aqbalnay. Sharciyan guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga UCIDna waa aniga. Hadduu Faysal diido 50% buu UCID u noqonayaa guddoomiye. Haddii kale waxaa ka soo baxa shirweynaha inaanan isa soo sharxin baaba laga yaaba hadday isaga waxaan la waawen yihiin. Wuxuuse ku celceliyaa musharaxa Kulmiye iyo musharaxa UCID baa isku reera. Waxaan u doonayaa ama lagu soo yidhi inuu isagu musharax noqdo oo isagii Cirro miyaan isku reer ahayn. Maxaa midna ka dhigay xalaal, midna ka dhigaya xaaraan? Haddiise ay jirto cid arrinkaa ka hadlaysa oo annaga dhinaca iyaga ahi, rag bay yihiin oo xiniiya hadday leeyihiin ha noo soo bareeraan annaga. Maxay Faysal Cali Waraabe iyo Ciidagale ugu meeraysanayaan? Maxay Cali Mareexaan ugu meeraysanayaan? War haddaad rag tihiin oo tala haysaan oo wax ummaddan danteeda ka talinaysaan, ilmaadeer baynu maxaa annaga noogu yimi lahay? Shirkaa haddii la qaban waayo oo sidii aanu ku heshiinay in uu u socdo, annaga oo haddana wacad dambe ku wada gallay inaanu shirkaa hirgelin ay geli weydo, sharciga haddana dhinac kale aanu uga wareegaynaa. Kays cusub oo dacwad rasmiya ah oo aanu ku codsanayno inaanu nahay laba dhinac sida ku cad go'aanka guddida, oo dhinac keliya xusbigii iska maamulanayo oo xafiisyadii iska maamulanayo oo lacagihii iyo kharashyadii xusbiga iska maamulanayo. Waxaanu bilaabi doonaa haddii ala yidhaha, waa haddii ay noqoto in mar kale lanagaga baxo wixii wacadkan cusub ee aanu wada galnay, in la xidho dhammaan xarumaha xusbiga UCID.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay sida dhankooda xilligan ay uga go'an tahay taabagelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saarid dowladda siyaasadda. Waxaanuu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland magacaabidda guddidaasi oo ku tilmaamay inay tahay guddi xilligan loo aayay. Waxaanu si gaara Jamaal Cali Xuseen hambalyo iyo bogaadin ugu diray beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa, isaguna si guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey garabka ay dhankiisa siiyeen.
Guddidana wax kala may naqine, waxay sameeyeenun heshiiskaasun dhammaystir bay yidhahdeen. Anigu waxaan rumaysanahay in Faysal ustan nasteexiyeen guddida. Faysal sharciyadii xisbiga, tii qaranka, wax walba uu ku tuntay. Waanu dacweynay, wax badan baanu ku dacweynay, xeerar badan uu jabiyey baanu ku dacweynay. Wixii oo dhan way ka gows adeegeenoo nimankaas waxay is yidhaahdeen bal xisbigaa isku haya oo odayga u nasteexeey. Waxna waad qaldantay kumay odhan. Ilaan dadka siirwala, hadduu ninku siirwala yahay, dee waanu dadka u taagaa bahal cas oo yidhahdo waad qaldan tahay. Faysal may odhan waad qaldan tahay, laakiin waxay yidhahdeen war wixii lagu heshiiyey ha la dhammaystiro. Waxaanay diideen Xisbigaasi inuu gacantooda ku burburo. Faysal maalintii laga soo baxay halka saddex jeer buu hadlay, saddexda jeer si kala jeer kala gaar u hadlay. Mar wuxuu yidhi waan diiday oo annagu sharcigaan leenahay, xeer xisbi baan leenahay, kaasaan ku dhammaynaa. Mar wuxuu yidhi waan ka soo tashanaya. Mar wuxuu yidhi waan guulaystay oo waan oggolaaday oo annagaa guulaysanay. War bal meelun ha isugu luuduudo Faysal oo bal si uun ha yidhaahdo. Haddii uu qodob ka mida ama waxaan uu leeyahay abiil baan ka qaadanaya, maxkamadda sare u tegaysa, xaq buu leeyahay, waanu samayn karaya. Laakiin sharaf dhac bay u tahay isaga un u tahay oo xisbigana uma sii wanaagsana, maxkamad kale la isla sii gelaya. Annaguna niman hadhaya ma nihin Faysal, niman kaa hadhaya ma nihin. Adiguna waxaad doonaysaa in lagu yidhaahdo xisbigaadaa iska sidaa doontaad maamulanaysa, waxaad doontid samee. Taasina mid dhacaysa maaha. Maxkamadda sarena hal waddadaa ay raacday hayda guddida diiwaangelintu ayuunbay raacaysaa oo inuu xisbigu gacantooda ku barbaroo la eedeeyo iyaguna niman doonaya maaha. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay waan u mahadnaqaynaa taageeradii ayna siiyeen xilligii adkaa ay noo hiiliyeen, xaqana u hiiliyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan laga gayoomin mahadnaqooda qabiilka uu Faysal Cali Waraabe ka soo jeedo. Soomaalidu qabyaalad bay isku raacdaa oo waxaad arkaysaa nin aan gar lahayn oo gardarro wada oo qabiilkiisu ay ku taageerayaan xaq darro. Laakiin Faysal Cali Waraabe reerkiisu gobtii Somaliland bay maanta noqotay. Haddii uu xisbiga UCID burburi lahaana maanta isagoo xisbi qarana, iyadoo xisbigii Udub uu burburay, maanta ceeb bay ku ahaan lahayd even xukuumadda Siilaayo laba xisbi qaran oo mar isagoo wada joogo burbura. Madaxweyne Siilaayo qudhiisa mahadnaq buu leeyahay kol haddii guddidan uu sameeyey ay noqotay garsoor.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dabool ka qaaday inay jiraan waa hadal ay la furtay qaar ka tirsan ganacsatada iyo siyaasiyiinta dalkaasi Kenya oo doonaya inay keenaan qaadka mirooga la yidhaahdo deegaanada Somaliland. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheenna Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u xaqiijiyay inay jiraan kulamo gooni gooni ah xukuumadda Somaliland ay la qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo kici timay dalka Kenya, kuwaasoo suuq u raadinayay qaadka loo yaqaana mirooga. Waana kan wasiirku arrimaha faahfaahinaya.
Wuu jiraa wafdi ka yimi waddanka Kenya, khaasatan ka socday gobolka Meru. Wafdi wuxuu ka koobnaa nin xildhibaan ahaan jiray iyo ninka oo ah guddoomiyaha gobolka Meru iyo maxaa dhahay safiirkeena jooga Kenya iyo nin kaloo runtii la socday. Waxay u yimaadeen sidii ay suurtagal u noqon lahayd inay qaadka mirooga keenaan Somaliland. Dabcan waa dadii wax iibsanaya, yani wax dembiya ma jiraan, qofku dee inuu suuq u doonto badeecadiisa ha, laakiin wax heshiisa oo arrinkaa laga galay ma jiro. Arrimaha ictiraafka way soo hadal qaadeen, khaasatan runtii ninka xildhibaanku waa nin Somaliland aad iyo aad ugu hadla, xitaa dhibaata ay ka soo gaadhay qoraaladii uu ka sameeyey Somaliland ku taageerayay. Laakiin arrinkaas waa arrin gooniya. Arrinkaana wax ilaa iyo hadda rasmi ah, codsi rasmi ah oo wax laysku wadaarsanayo laynoo keenina ma jiro, laakiin imaatinkoodu dee waa jiray, waana niman baac mushtariyo dee dabcan waxay socdeen siday suuq uga heleen badeecadooda.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey warar maalmihii ugu dambeysay warbaahinta lagu qorayay, kuwaasoo ku aadan in dowladda Turkigu ay ku cadaadinayso Somaliland sidii dalkeeda ay uga saari lahayd mas-uuliyiintii sidoo kale macallimiinta iskuulka Nile ee magaalada Hargeysa.
Horta marka ugu horeysa Somaliland raalli kama aha in la afgembiyo cid kasta oo dadka shicibka ay soo doorteen meesha doonaan ba ha joogaan. Arrinka waxaanu gaadhsiinay dowladda Turkiga inaanu ka xunnahay, ciddii ehelkoodu halkaa uu ku dhintay ama iyo asxaabtoodana waanu ka tacsiyadaynaa mar kale. Arrinka ku saabsan iskuulka, iskuulkani halkan mudduu ka jiray, sharciguu ku fadhiyaa uu ku joogaa, waxaana ku baraa. Haddii ay jiraan eedeymo la xidhiidha inuu lug ku lahaa afgembigii Turkiga, dabcan baadhitaan baa lagu sameynayaa, sharcigu wuxuu dee yidhahdana waa laga yeelayaa. Laakiin ilaa la xaqiijiyo in uu ku xadgudbay sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta waddankeenna oo maxkamad lagu geyn karo, Dee layskama eedayn karo, layskamana saari karo. Marka waa arrin sharci weeye runtii. Insha Allahu waanu baari doonaa, haddii wax soo baxaana dee waa la arki doonaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Haro weyn ayaa waxaa laga hirgeliyey meel ku dhow degmada Badhan. Haradaas oo horgeliyey ganacsade si aada loo yaqaan geyiga Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Faarax Bile ayaa waxaa loo bixiyey Dambarsame. Warkan ayaa waxaa magaalada Badhan inooga soo diray wariyaheenna Siciid Ixsal Fande.
Haro weyn oo laga hirgeliyey meelaan aada uga fogeen degmada Badhan ayaa xarigga laga jaray, waxaana loo bixiyey haradan Dambarsame, waxaana hirgeliyey ganacsadaha weyn ee Xasan Faarax Bile oo aada looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimo awdiin, dhalinyaro, dhammaan qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Badhan. Waxaana si wada jir ah uga hadlay xafladan duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise, Sheekh Cabdixay Muuse Xasan, Axmed Sheekh Saalax. Sidoo kale waxaa ka hadlay mulkiilaha harada ganacsade Xasan Faarax Bile, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yoon, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Mahad celinayaa Sheekh Xasan Faarax Bile oo madashan quruxda badan isugu keenkeenay, innaga oo casumaad iyo khayr badan halkaan kala kulannay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa maalgelinta ballaadhan ee muddada dheer uu ka waday gobolka iyo dalka oo dhanba, mashaariic badan oo wax ku ool ah uu dalka ka sameeyey, riix badanna laga yaabo inuu meelo badan iyo dhul badan uu ka helay oo uu ka faa'iiday, laakiin gobolkiisa maanka ku hayay. Baan dareemayno mashruuca intaa leeg ballaadhkiisu leegyahay, baaxaddiisu leeg tahay, kharajka soo galay iyo tacabka galay aynu aragno, aynaan garanayn xilli faa'iidadeeda iyo midhaheeda la guranayo aynaan garanayn, iyo weliba mashaariic kaleoo ballaadhan uu ka wado dalka. Qofku marka uu hantidiisa naftiisa ku anfaco oo ummaddiisa ku anfaco, waa tii la tamaniyayey oo dadka lalahaa ha la tamaniyo.
Wadaniyadoo la wanaajiyo, xubulwadani min aliimaan, nabigaa yidhi, xubulwatan min aliimaan. Degaankaaga oo la jeclaado, dhulkaaga oo la jeclaado, iimaankay ka mid tahay. Dhulka oo la xiyeeyo diinta islaamkay ka mid tahay, horumarkay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaan isugu nimid qaab magara degaan, qaab dhul ixyayn, qaab ma garanaysa horumarineed iyo nabadgelye inaan isugu nimid baan filaya. Marka insha Allahu tacaala bulshada nin walbaan waxaa tahay xubin ka mida baa tahay inaad bulshada u horseeddo amni iyo horumar iyo waxbarasho iyo ma garanaysa sixada iyo caafimaadku siday ku hagaagi lahaayeen. Yaa ruux walbaan meeshaada muqadaskaaga kaagaga beegan.
Sheekh Xasan Faarax Bile ama ilmo Faarax Bilow, ducadoodaan dhammaan iyo ammaantooda khayr Allah idin siiyo. Marka hawsha iyo wax meesha ku baxayna waxa Allah idin bedelo, balligana Allah barakeeyo, taasaan dhammaanay. Waxaana soo jeedinayaa sidii Cabdiqani lahaa bilad buu ku fiicnaan lahaa. Madaxdan waxaan leenahay shahaada aadna kaga wakiiltihiin, shahaada aadna kaga wakiiltihiin oo barani bixisay u sameeya, taasaan codsanayna.
Waxa hindisaheedu ku yimi, waad ogtihiin magaaladeenna biyo la'aani laguma noolaan karo. Magaalada markii biyaha waxaan ku iibsaday $220 baan booyad ku iibsaday, ceelbu kaga soo dhaansaday, waa booyad 30 foosta ah. Waxaan marka dareemay, anigay jeebkayga dareemay inay qaali ugu tahay ninka faqiirka ah ee xaaladiisu aynan awoodi karin, talow muxuu xagee biyo ka keensan karaa? Marka waana nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka waa inuu dareema walaalkii dhibkiisa. Waxaanu saddex muxaawalo ayaan samaynay. Muxaawaladii horeysay waxay ahayd, baan u malaynayaa 10 sano ka hor ayaan dix dhaaxood ceel ka riig ka taagnay muddo 2 bilooda, 220 mitir baan qodnay. Annagoona waagaa wax raada helin baanu marka ka guurnay, lacag ku khasaarnay. Tii labaad waxay ahayd arrintaa uu ka sheekaynayay maayarku, arrinta Kuwait ay yidhaahdeen ceel ceel bay bixinayeen $100,000. Kabacdi maadaama halkan 400 oo la qodaayay uguma ay jirin hadafka, annagaa niri waa kabaynaa oo qodayna oo dhammaystirayna. Ilaahay iyadana naguma guulaysano, isagoo 120 mitir maraya ayay khasaarihii marka iyagu waa ictiraafi waayeen. Ceel annagu baan rabnaa idinka rabnaa bay dhaheen. Qardhaa ceelkii ay noqotay in laga Qardho maaha ee meel adigu laamigaa bay dhaheen ha loo bedelo. Xalkiibaa iyadana aan ku khasaarnay. Tii saddexaad marka waxaan u fikirnay sidee marka haddii biyihii ay dadim yihiin, kuwa xitaa hoosta haddii la baaray biyo macaan ma jiraan, meesha ugu dhow oo dhowr iyo toban kilomitir oo halka kana in loo hindiso in la sameeyo, iyada oo fikirkaa anoo Marocco 3 sano ka hor tegey ayaan arkay. Waxaan u kala safray magaalada la yidhahda Casablanca iyo magaalada la yidhahda Fas. Magaalada waxaan waddada hareeraheeda ku arkay dhaaman badan oo balaastiganu yaallo oo la qoday oo laga beeraayo dhirta saytuunka la yidhaahdo, geedkan oliifka la yidhaahdo. Markaa roobkaa nagu yar bay yidhaahdeen. Maadaama roobku naga yaray, wax allaale wixii samadaa nooga soo dhaca xabad nagama luusgarowdo. Waxaan u fikiray marka biyahaas dixdhaaxood ilaa qorof miyo hadda muxuu ahaa moqor mara ee Hindi Oceanka gala ee ina dhaafa ina baasa sidii aynu wax uga qabsan lahayn.
Sheekh Xasan kolle meelo badan buu maalgelin ka sameeyey oo buurta iyo xeebta ay ka mid tahay, oo beero maaragtay waxyaabo fiican oo aan hore aan looga beeri jirin uu inoo keenay. Qaybta xeebta 2800 oo geed ayuu ii sheegay inay ka baxday oo lagu beeray, buurtana ilaa 3000 iyo dheeraad. Halkana insha Allahu tacaala uu maaragtay uu beero inooga samayn doono haddii Alle maharada tan. Markii shirkii beeraha lagu qabtay Garoowe gobolka Sanaag, laba qof ayaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey maalgashigoodii xagga beeraha. Faadimo Jaamac oo markaa joogto iyada meesha lagu guddoonsiiyey, iyo Sheekh Xasan oo aan insha Allahu aan maanta maaragtay fursadda tan iyo halkan aan rabno inaan uga faa'iidaysano haddii Ilaah ka dhigo. Tii kale oo maaragtay madaqaduna waxay la tahay mar baan u wada samayn doonaa haddii Alla idmo. Markaa shahaadadii baan halka ku guddoonsiinayaa Sheekh Xasan wasaaradda beeraha.
Siciid Isxalfindhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ka dareen celiyey xukunkii maalintii shalay maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku riday nimankii ku eedeysnaa dilkii taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, islamarkaasina geeriyooday 2dii bishii saddexaad 2016. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ka hadlayaa arrinkan shalay dhacay ee lagu xukumay 80 nin ee dilka lagu xukumay. 80 nin dilkaa lagu xukumay, maxaa lagu xukumay? Maxay ku mutaysteen? Maxkamadda la saaray, laakiin waa tii. Waxaan u aragnaa sifo sharciga aan waafaqsanayn in la mariyey oo suuq madoowa, weliba reeraysan, weliba reeraysan oo u raran dad weliba reeraha aanu u tumen u dhuntalo. Waxaanu leenahay ha la mariyo sifo sharciga waafaqsan, ha la mariyo maxkamadaha ay xaqa u leeyihiin, ha lagu caddeeyo waxa lagu haysto. In badan baa la celcelinayay, laguma haynin raad. Waxaana la hayaa gacan ku dhiiglii lama hayo. Haddii la hayo maxaa loo soo taagi waayay? 3 bilood iyo 5 bilood baa la wareejinayey oo lagu wareejinayey maalin walba maxkamadda la keenayo dib loogu celinayay. Waxaanu leenahay ma aha xaq, ma aha sifo sharciga dawladda waafaqsan, waa mid reeraysan reer xambaarsan yahay, ha laga noqdan leh.
Waxaan ka hadlayaa arrinta dhacday shalayto ee lagu xukumay 80 nin ee la hayay muddadaba. Waxaan leeyahay arrintaasi dhacday shalayto maaha arrin sharciga islaamka waafaqsan, waa arrin sharci darra ah, waa arrin xun. Qofku dembiga u galaa, qof baa dembi galaa, laba galo, saddex baa galo, afar baa galo, waa dad shicib ah. Shicibka maxkamad baa madaniya baa xukunta laguna talagal. Maxkamad milatari baa xukuntay, waana siyaasadaysan yahay arrinkaas, wax jira maaha. Waxaan leeyahay, waan mar labaad leeyahay, arrintaa laga noqo. Haddii laga noqon waayo waxa ka dhaca ha dhowto yaa la isweydiinaya.
Ugu horey waxaan ka hadlayaa arrinkan shalay loo dhacay ee xukunka military lagu xukumay 80 nin. Maxamed 80 nin dembi waa galaan, se sifaha loo xukumay baa ayaan ahayn sifa sharci wanaagsan. Waxaan kalena leeyahay dowladdan madaxweyne Siilaanyo ugu sarreeyo, madaxweyne ab ilaa agaasime, idinku dalka waad dhaafaysaa, waxaa sii joogtaana waa ayaamo. Anigu niman dhalinyaraa baanay oo wixii dalka u soo kacaya baanay, ma jeclin in dalka iyo dadkuba ay xumaan iyo caloolxumo dhexdooda ay gasho. Waxaa kalena idiin sheegayaa xukunkan nimanka lagu xukumay waa in sifa sharciya lagu xukumaa, waa in magxabad la saaraa, waa in kiiskooda la baadhaa, waa in aan si degdega aan loo qaadin kiiska. Kiista lama arag noocan oo kale oo muddo intaa laga lagu xukumo, waa laga baaraandegaa.
Arrinkan waa in laga baarandega. Waxaan idin leeyahay arrinkaa dib loogu noqo.
Runtii sideedda nini dembi way sameeyeen, laakiin waxa weeyaan dee sideed nin looma dili karayo, caqligana geli mayso. Nin taliya Casayrna, Allah raxme, muu ahayn nin taliyihii ugu horreeyey ee qof hubaysan ay u dilo. Waxa weeyaan runtii raggii hore ee taliyayaashii hore waddanka lagu dilay, sidii loo dilay, rag baa jira taliyayaal dilay oo hadday beelo noqotona beel kasta taliye waa laga dilay, dadkii dilay way joogaan, way nool yihiin oo dee beelay ka dhashay. Kuwaa horena waa in dee lasoo qabtaa, la laayaa haddii la doonayo in sifada sharciga la maro. Laakiin dee saas waxa weeye taliya Casayr inuu ka qabiil wanaagsanaa taliyayaashii hore mana dhacayso, qofna loo dili kari maayo sideed nin, yeelina mayno. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena degmada Sheekh oo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee gobolkan Saaxil ayaa iyana ku waabariisatay mudaharaad weyn oo ligligay dhammaan magaalada Sheekh, iyadoo dadweynahaasi ay wejiyadooda ka muuqdeen cadho iyo gadood xooggan, waxayna dadku ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysa. Guud ahaanba waxaa istaagay isu socodka gaadiidka iyadoo ay xidhantay jidka weyn ee buurta Sheekh. Mudaharaadyadan iyo dareemadan kala duwan ee isa soo taraya ayaan la saadaalin karin halka uu saldhigi doono. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa waxa uu baaq u diray dadka reer Gaalkacyo, baaqaas oo ku aadan guryihii dhowaanay dowladda dhistay. Waxa uuna wasiirku sheegay in dadka ay soo diiwaangeliyaan. Warkan ayaa waxa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inooga soo diray wariyaheenna Xuseen Axmed Xadaari.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxauna ugu baaqay dadkii dhowaan iska diiwaangeliyey in ka badan 100 guri ay dowladdu ay ka dhistay gudaha magaalada Gaalkacyo in ay isi soo diiwaangeliyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray qaar ka mid ah ganacsatada yaryar oo ay dowladdu ay siisay dhul ay leedahay dhismihiisa dowladda Puntland.
Oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad, inaannu halkan fariin ka gaarsiino dadweynaha ee degan magaalada Gaalkacyo, fariintaas oo ah laba dhinac. Dhinaca koowaad, waxaan fariin gaarsiinaynaa dhammaan dadkii lacagaha u shubtay 100-kii guri ee laga dhisay Xero Dayax oo haystay rasiidyadii ay lacagta ku shubeen, inay berri subax 8:30 ayagoo wata rasiidyadoodii oo ay soo sawireen oo koobi iyo orijinaalkii ah inay keenaan hoolka gobolka. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadkii lacagaha u shubtay guryihii 100-ka guri ah inay berri subax 8:30 la yimaadaan xarunta gobolka rasiidkii lacagta ay ku shubeen orijinaalkiisii iyo koobi wada socda. Arrintaa waxaan gaarsiinaynaa dadkii Xero Dayax guryaha looga dhisaayay. Arrinta aan labaad oo aan rabno inaannu dadweynaha gaarsiino waxaa weeye dhammaan dadka loo dhisay hoolasha oo boosaska ku leh hoolasha xerada ee Xero Dayax, suuqa Dayax, dhammaantood meel kastoo ay joogaan in qof waliba iska soo xaadiriyo booskii la siiyey oo uu dego, looguna tago, laguna tiro koobo. Lama aqbali doono qof booskii loogu talagalay inta ka tegay derbi fadhiya, ma dhici doonto insha Allahu. Dadkaasna waxaan gaarsiinaynaa inay dhammaan ku noqdaan qof waliba booskii au lacagta kala baxay ee hoolasha inuu ku noqdo. Waxaan kaloo halkan ogeysiin ka siinaynaa, fariin gaarsiinaynaa qaybaha kala duwan, hadday tahay qolada baradhada, hadday tahay dahablayaashii, hadday tahay qaadwalaha dhismihiisii, dhammaan cid kasta oo meeshaas ama hoolasha boos ku leh ama guryo gaara ku leh oo loo dhisay oo deggan, qolo waliba meesheeda inay iska soo xaadiriso insha Allaahu. Arrintaasaan rabnaa fariintaa inaan dadka gaarsiino, dahablihii dhammaan inuu hoolkiisii berri loogu tago oo lagu tira koobo.
Baradhadii sidii oo kale ee qoladii qaadwalayaasha dhammaan meheradahooda inay furaan, arrintaas ayaan gaarsiinaynaa shacabka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Xirsi ayaa sheegay inay dowladda ay sameynayso kormeer guud oo lagu kurgalayo xaaladda suuqa Xeradayaxa.
Insha Allahu berri oo taariikhdu tahay 26-na waa la kormeeri doonaa, waana la tegi doonaa. Lama aqbali doono qof booskii loogu talagalay oo weliba hantidiisu ku baxday intuu ka tegey meel dayacan oo qoraxa fadhiya. Dib baa hoolashii loogu noqonayaa. Dadkii 100-ka gurina berri xarunta gobolka iyo hoolka gobolka inay isugu yimaadaan, isagoo qof waliba sita risiidku lacagta ku shubay oo uu soo sawiray koobi iyo orijinaalba inuu noo keenaan danaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka soo xulista agaasim waaxidyada degmada Gaalkacyo ee dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga dib u sixidda degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay dhallinyarada mutacalimiinta ah ee dhammaan shahaadooyinka jaamacadaha u badan sita ee shaqola'aanta ah, aad baan uga xumahay. Insha Allahu taladooda iyo sida wax noqonayaanna waxaan ku celin doonaa dowladdan kala tashan doonaa kuna celin doonaa. Baahi aan caadi ahayn oo marna kolley aniga aanan filayn baa ka muuqatay.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Safiirka wareega ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu kusoo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa.
Xubno ka mida garabka haweenka heer qaran ee xisbi siyaasaedka mucaaridka Wadani ayaa saaka si heersara ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaraduhu ka aadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa Marwe Suhuur Xasan Abiib, safiirka wareega ee xisbiga mucaaridka Wadani, oo in muddaaba socdaal ku gaaraan bixinaysa wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Waxaana halkaasi ugu horeynba kelmada soo dhaweyna ka jeediyey Marwe Faadumo Aadan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo xubno kaleoo ka mid ah soorka haweenka ee xisbigaasi.
Waxaanu maanta soo dhaweynaynay safiirka wareega ee xisbiga Wadani, Suhuur Xasan Abiib. Kusoo dhawow baanu ku neelnahay dalkaaga hooyo, wadankaagii, magaaladaadii, meeshii aad ku dhalatay, ku hana qaaday, ku barbaartay.
Kusoo dhaweyneynaa, aada iyo aada ugu soo dhaweyneynaa walaashii Suhuur Xasan Abiib. Waxaan leeyahay Suhuurey, Suhuurey, soo daadego, dhulkaaga ku soo dhawow baan leenahay.
Dhankeeda waxay iyaduna erayo kooban ku cabirtay socdaalkeeda, islamarkaana si gaara u dul istaagtay wax ka qabadka dhanka arrimaha bulshada Marwe Suhuur Xasan Abiib, safiirka wareega ee xisbiga Wadani.
Anigu qurbahan joogaa, markaa dadkii qurbuhu aad bay u fiicnaayeen. Wax dhibaato oo jiray oo dadka qurbaha haysta dee ma jiro, laakiinse dadka qurbuhu waxay u hanqaltaagayaan oo ay u hanwen yihiin, waxay jecel yihiin isbeddel. Isbedelkiina waxaa loo hanqaltaagayaa xisbiga Wadani, insha Allah. Dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, sida aad ugu haraadan tihiin isbedelka, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Soo dhawaada nale. Dad badan ayaa meelaha ku dayacanaa, diyaaradii ka tageen. Anigaa kamida, meel kalean kasoo wareegay, Ethiopian kasoo wareegay. Anigu ma cabanayo, waan awoodi karaa, laakiin kuwa aan awoodin baa jira. Shandadii baa naga lumay. Dee waxa weeyaan boqolaal 25 sano baa jirteeni. 25-ka sano waa inaad waxyaabo badan badan laga shaqeeyo, sida diyaaradaha.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mida culamaa udiinka iyo waxgaradka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibanayaan siday u arkaan in wakhtigan ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Warkan ayaa xerada qaxootiga Dhadhaab inooga soo diray wariyaheenna Maxamuud Daacad.
Culimowdiinkii waxgaradka ku nool xeryahan Dhadhaab ayaa aragtiyadooda ka bixinayaan in dalka Soomaaliya uu haatan ka qabsoomi karo doorasho loo dhan yahay. Haddaba qaar ka mid ah ayaa waxay wareysi siiyeen TV-ga Somali Cable, islamarkaana iyadoo ay cabirayaan dareenkooda ku aadan in Soomaaliya haatan ka dhici doonto doorasho. Waa kuwan qaar ka mid ah iyagoo u warbixiyeen TV-ga Somali Cable.
Aniga oo Jaamac Xuseen Maxameda, ku nool xeryaha Dhadhaab, culimadiinka xeryaha Dhadhaab ku noolaan ka mid ahay, gaar ahaan Xagardheer. Runtii doorashada Soomaaliya waxaan jeclahay si wanaagsan oo waxaan inay u dhici doonto, si loo dhanyahay oo ummaddeeda iyo dadkeedaba shacabkeeda ay u wada dhan yihiin in loo dooran doono, si wanaagsan oo nabadgelyaana loo dooran doono, taasoon aniga naftay aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Balse waxaan leeyahay, haddii aan nahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, haddii aan nahay, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa madaxda noo qabo hadda qabanaysa Madaxda ka noqonaysa inay yimaadaan xeryaha Dhadhaab, taasoo qaxootiga aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin.
Raxiim, magacaygu waa Faarax Cabdikariin Cali Macalin, joogana xeryaha Dhadhaab. Waxaan is leeyahay Soomaaliya doorasho way ka dhacaysaa. Doorashadaas aan filayno mid xaq iyo inay u dhacdo si wanaagsan xilliga doorashada la gaari loogu talagalay, iyadoo aan rajaynayno isbeddel wanaagsan oo khayr qaba inuu ka dhaco, isbeddel khayr qaba uu ka dhaco Soomaaliya. Aanu ku rajo weynahay 4.5-ka iyo wixii dowladii ku meelgaadhka ah laga baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Ibros, anigoo ka mid ah dadka degan deegaanka Xagadheer. Rajadeeda anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay doorasho ay ka dhacayso mustaqbalka, hadduu Ilahay yiraahdo, xilliga loo qabtay. Waanu ku kalsoonahay haddaan nahay Soomaalida aaminsan Soomaaliya inay doorasho dhacayso, waddankana isbeddel badan oo gelayo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan inay uga dhacdo, hadduu Ilahay, mid xor ah oo xalaal ah oo Soomaalida u wada siman tahay. In lagu soo celiyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga doorashaa ka dhacaysa. Xitaa dadka waxaan ku boorin lahaa Mudane Xasan Sheekh dib ha loo soo doorto, maadaama uu yaqaano Soomaaliya meesha ay ka qaabdaran tahay ee meesha uu ka sixi karo mustaqbalka.
Baraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Aniga waxaa la yihahdaa Jamaal Sheekh Xuseen, waxaan ka mid ahay culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool xeryooyinka Dhadhaabeed. Oo ficlan kolley hadda wixii muslimiin ah codka annaga garanaysa amase muuqaalka annaga fahmaysa, wixii bulshada Soomaaliyeed ah wayna kasayaan. Waxaa weeye insha Allah tabaaraka wa tacaala aan rabaa inaan maqaal ka dhiibto doorashada ka dhacaysa Soomaaliya, saad hadda yacni halka u dhigeen ama qolyahan saxaafaduhu waayahan ba ay noo su'aalayeen. Waayo alxamdulilah, Ilaah u naxariiso ummatii, yacni marka allahuma arfaq yani man rafiqa ummatii, ummadayda ninkii u dhimriya Ilaahay u dhimri buu nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika dhanka kale haddii laga fiiriyo, waa ku nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, qof yacni marka muslimiintayda dhibaya ma jiro ilaa daarahu llahu, asagana Ilahay wuu dhibahayaa. Waxa weeye marka qofku markuu leeyahay doorashaan u soo istaagayaa, baarlamaan baan gelayaa, madaxweynaan noqonayaa, uyuuna ku caddaanin hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa bi'sa yani nicma almurdica wa bi'sa alfaadima. Waxa weeye buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, madaxnimadu, xukuumaddu waa caano yaroo in yar la jaqahayo, waayo haddana wa bi'sa alfaadima, markaana way ku gurinaysaa buu leeyahay nabigu. Meesha ugu horraysa ee Soomaaliya lagu aqoonsan karo ninka ama doorashada soo gelaya ama madaxweynayaasha ama kuwa haddaba meelaha jooga, waxa weeye ciwaankiinna iyo shaadhkiinnu waa qaxoontiga. Hadba sidii aad qaxoontiga ula macaamalotaan ee waxa weeye aad ugu dhimrisaan ee yacni marka aad u garab qabataan, heerka aad qaxoontiga ka istaagtaan ayuu caalamkuna marka indhihiinnu wuu hayaaye yuu noqon karaa baan leeyahay. Shaatiga ugu weynaad qabtaan waaba qaxoontiga, maxaa yeelay bulshadiinnii oo waxaan arkay ka muuqdo doorashadiinnu iyo.
Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen oo ka mid ah culimaudiinka ku nool xeryahani Dhadhaaba ayaa waxaan wax ka weydiiyey inay Soomaaliya haweenka ay doorasho ay xil ka qaban karaan, islamarkaana ay hogaamin karaan bulshada.
Haweenku yacni xukuumad ma qaban karaan, waa xaaraan biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintu waa isku waafaqsan tahay haweenku inayna wax xukuumada ma qaban karin. Maxaa weeye marka mu'aadinnimo laga bilaabo, imaamnimo, qaadinimo, xaakimnimo, ilaa heer yacni imaamnimo, ilaa heer madaxweyne, haweenku diinta Islaamka inay qabtaan khalad bay ku tahay.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo Soomaaliya lana filayo inay sanadkani gudihiisa 2016-kaynu ku guda jirno ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ha lagu soo doorto madaxda dalka Soomaaliya. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud, Daaca TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo xarigga looga jiray hoteel cusub oo laga furay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Hoteelkan oo lagu magacaabo Coconut Beach Restaurant ayaa war ku saabsan arrintaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Xalfadani loo sameeyey furitaanka hotel Coconut Beach Resort oo ay dhistay maamo Caashe Cabdulle Xasan oo loo yaqaan Caashe Raagto ayaa waxaa kasoo qeyb galay furitaankiisii marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Marwe Sahre Cali Xasan, mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowladda, duqa magaalada Muqdisho, odayaal dhaqmeed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ay ka qabsoomtay magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo furitaanka hoteelkani ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhistaan wadankooda una soo laabtaan.
Inaan maanta halkan xariga uga jarno guul ayay noo tahay. Marwada madaxweynaha, Marwe Zahra, ayaana xarigga ka jari doonto, annaguna ayadaas ayaan kaabaynay.
Waqtigayga inay ku soo aadiso hotelkan inuu Liido ka furmo, fursad gaar ay anigu ii tahay, iyadana waa uga mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka hoteelka wasiir duulaha wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay in ay tahay wax lagu farxo.
Rag badan ay ku fikirayeen in ay dhismooyin sidan oo kale magaalada ka dhisaan, laakiin ay ku dhiira waayeen sababo badan oo jira awgood. In dhismo intaan la eg la dhiso xilligan oo kharash intaan la eg la geliyaa ma sahlana, yacni gaar ahaan gabar Soomaaliyeed inay gelisay. Marka waxay muujinaysaa inay runtii tahay raggaroon. Rag badan oo saxaabnahay ayaa waxay ku fikirayeen in muddo ah oo aan aad u garanayo inay dhismooyin saan oo kale ay magaalada ka sameeyaan. Hada jeer markaan weydiiyan dhaho, "Maxaa idinku dhacay?" Waxay igu jawaabaan, "Wallaahi xaaladda amniga iyo duruufaha dalka ka jira iyo waxaasaan tixgelinayna." Marka riskiga intaas la eg inay qaadatay ee u bareertay, dabcan dalkan waxaa lala doonayay waxaa ugu horreeya ama ugu khatar badan in aan la ogolaan bilicdiisu inay dib u soo noqoto.
Marwada madaxweynaha qaranka Soomaaliya Marwe Sahra Cali Xasan oo xadhigga ka jartay hoteelka ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin dhisidda wadankooda.
Walaashan Caashe Cabdulle Xasan reer Maamaraagto hoteelkaana ay kusoo dhiiratay runtii oo aan maaragtay dadku ayan badanaa kusoo dhiiranin, waa maalintii ugu horreysay ee ay maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka qayb gashay hoteelada furayo. Hoteelkaan waxaan leenahay Raagto, waa ku sharfan tahay, annaguna maaragtay waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhismayaasha hoteelada casriga ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho, iyadoo taasna laga dheehan karo in sansaan nabadeed uu wadanka ka jiro, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa daawada, waxaan soo gaarnay gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda ood ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London. Warkan ayaa waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Cabsaaq Aadan Geedi, Cabsaaq Kismaayo. Intaan hawada dib dambe u kulmi doona sar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.